Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Qodobada maanta wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sheekh Shariif oo madaxweyne Farmaajo uga digay shirqool halis ah oo lala damacsan yahay kadib shir muddo saacado ah socday oo ku dhex maray qadka taleefanka. Madaxweynaha Puntland oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland xilli uu khudbad ka hor jeedinayay baarlamanka maamulkaasi. Dowladda Norway oo hal arrin ku haysata ra-iisul wasaare Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne Farmaajo ku sheegay in uu markii ugu horreysay iska dhigi jiray nin necab Itoobiya, balse hadda sirtiisa ay bannaanka usoo baxday. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi kadib markii uu ka badbaaday. 30 sano kadib Soomaaliya oo bilowday dhoofinta malayga. Beesha caalamka oo si cad uga soo horjeesatay go-aankii dowladda Soomaaliya ay kaga hor timid hanaanka deeqaha Somaliland. Markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo kusoo xirtay dekada Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray 19 gabdhood oo lagu kufsaday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Baarlamanka Galmudug oo fariin adag u diray golaha wasiirada maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle oo xilalka ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday magaalada Gaalkacyo. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. U diyaargarooba iyagoo fidsan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya ayaa bilowday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay dhexdhexaadin ka dhex samayso dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo bilihii lasoo dhaafay uu xumaaday xiriirkooda. Dowladda xalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya u raadinayso in ay dib ugu soo celiso xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey markii Sabtidii lasoo dhaafay uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoona wadahadallo labada dhinac ay yeesheen ay ku heshiiyeen in dowladda Itoobiya ay maalgashi ku samayso ilaa 4 dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in ay ka dambeysay maalin ka hor markii dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa, waxaana Imaaraadka Carabta uu Itoobiya siiyey lacag gaaraysa ilaa 3 milyan kadib markii lacagta ajnabiga ah ay ka yaraatay bangiga dhexe ee Addis Ababa. Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, waxaana Itoobiya la rumaysan yahay in ay door weyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, sidaa darteedna uu Imaaraadku u isticmaalayo danihiisa siyaasadeed, maadaama heshiis saddex geesood ah ee dekadda Berbera ay Itoobiya ku leedahay saami dhan 19%. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya inuu jiri doono kulamo ay yeelan doonaan diblomaasiyiin ka kala socda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo sii anba qaadi doona sidii dib loogu soo hagaajin lahaa cilaaqaadkii labada dal, waxaana kadib kulamadaas ay u gudbi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan booqan doona dalka Imaaraadka Carabta si uu wadahadallo ula yeesho madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa bilo ka hor joojiyey howlihii tababarada iyo taageeridda ciidamada Soomaaliya, waxa uuna magaalada Muqdisho ka rartay agabkii iyo qalabkii isticmaali jiray agabyadiisa. Sidoo kalena waxa uu joojiyey isbitaalka Sheekh Sayid ee maalin walba bixin jiray adeegyada caafimaad. Horaantii bishii Abriil ayay ahayd markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay garoonka magaalada Muqdisho ku qabteen lacag gaaraysa ilaa 10 milyan oo dollar oo ay keentay diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta kuna socotay safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, waxaana Imaaraadku uu cambaareeyey ficilkaas oo uu ku tilmaamay mid ka baxsan xeerka diblomaasiyadeed. Khilaafka dalalka Khaliijka soo kala dhex galay ee isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhan ah iyo Qatar ayaa Soomaaliya ku yeeshay saameyn aada u weyn, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo ah. Hase ahaatee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku cadaadinayaan xukuumadda Muqdisho in ay xiriirka u jarto dowladda Qatar oo loo arko inay xiriir dhow la leedahay madaxtooyada Soomaaliya.
Markaana kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Farmaajo uga digay shirqool halis ah oo lala damacsan yahay kadib shir muddo saacado ah soconayay oo ku dhex maray qadka taleefanka. Tan iyo markii uu dalka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hadalhaynta ugu weyn ee Soomaaliya waxay noqotay heshiiska uu Muqdisho kula saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay fariimo noocyo kala duwan isugu jira ay kasoo gaarayaan mas-uuliyiin caan ku ah siyaasadda Soomaaliya, iyadoo nin kasta uu aragtidiisa ka dhiibanayo natiijada ka imaan karta heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku biiriyey aragtidiisa ku aadan heshiiskaasi, dhaqangelintiisa iyo sidoo kale natiijada ka imaan karta. Sheekh Shariif ayaa madaxweyne Farmaajo kaga digay damina ay ku dhaceen dowladii isaga ka horreeyey, kuwaas oo ku fadeexoobay heshiisyo ay la galeen wadamada dariska ah, muddo kadibna loo bedelay habkii lagu heshiiyey qaab aanan ahayn, taas oo keentay muran iyo dacwad. Waxa uu ku dhiirigeliyey inuu wanaajiyo xiriirka siyaasadeed ee furfurnaanta Itoobiya lagu doonayo, islamarkaana uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha ku cusub talada dalkaasi Abiy Axmed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo u tilmaamay in ujeedooyin dahsoon ay dowladda Itoobiya ay ka lahaan karto heshiisyadan, taas oo u baahan aragti dheer iyo siyaasadaheeda. Waxa uuna ugu baaqay in Itoobiya ay ku bogaadiyaan dhaqangelinta heshiisyadan. Madaxweynaha Puntland ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland kadib khudbad uu ka horjeediyey baarlamanka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka horjeedinayay kalfadhiga xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka gobolka Sool. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay dib u soo celiso deegaanada ka maqan ee ku yaala gobolka Sool. Gaas ayaa sidoo kale tilmaamay in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Somaliland, maadaama uu sheegay in deegaanada Puntland lagu soo xadgudbay. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu wado dood ah in dowladda Ingiriiska ay siisay gobolka Sool, taasina aysan ahayn wax socon kara. Gaas ayaa sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan sidii gacanta Puntland loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa bilihii lasoo dhaafay dagaallo culus waxa ay ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool sida deegaanka Tukaraq. Markaana Norway. Dowladda Norway ayaa hal arrin ku haysata ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan dalka Norway ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay baaritaan dheer ku samayn doonto carruurta Soomaaliyeed ee dhigta dugsiyada Qur-aanka, kuwaas oo dowladda Norway ay sheegtay in jirdil loogu geysto iskuullada diiniga ah ee Qur-aanka lagu barto. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa hadalkan ka sheegay telefishinka NRK xilli ay barbar fadhiyeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway, isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto baaritaano dhab ah oo arrintaasi lagu sameeyo. Telefishinka ayaa sidoo kale sheegay in carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo laga soo celiyo dalka Norway jirdil loogu geysto dugsiyada Qur-aanka ee gudaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo dhalasho ka haysta dalka Norway ayaa sheegay in wixii ka soo baxa baaritaanadaasi ay la wadaagi doonaan dowladda Norway, oo uu tilmaamay in markii hore ay kusoo wargelisay, hase ahaatee uu isagu tilmaamay in wax badan uusan kala socon eedeymahaasi, balse baaritaan kadib la ogaanayo xaaladda dhabta ah ee jirta. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Norway, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulankooda arrintan loogu soo bandhigay. Waxaan bilownay baaritaano ku saabsan kiiskan markii dowladda Norway ay nala soo xiriirtay, waxaana samayn doonaa wax kasta oo loo baahan yahay si carruurta ay u helaan xuquuqdooda Soomaaliya iyo midda Norwayba, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu markii hore iska dhigi jiray nin Itoobiya neceb, balse hadda sirtaasi ay bannaanka usoo baxday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne Farmaajo ku weeraray inuu iska dhigayay nin Itoobiya kasoo horjeeda intii uusan xilka qaban, laakiin uu isbedelay markii uu xilka helay, taas oo uu ku sheegay inay sabab u tahay xukun jacaylka. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faalladan ku qoray bartiisa Facebooka, Siyaasiga Soomaaliyeed markii uu mucaarad yahay, Itoobiya waa cadow soo jireen ah oo aan ogolayn in Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto. Waa dowlad Kiristaan ah oo rabta in ay adduunka afhayeen inooga noqoto, laakiin markii uu xukunka helo, Itoobiya waa deris lama huraan ah, waana walaal, waana dal muslimku ku badan yahay oo bog cusub iyo taariikh cusub leh. Sababta durbadiiba soo muuqata waa kursiga xajiso iyo xukun jacayl, laakiin mid kale oo aan ka dhicin ayaa jirta. Brofesor Eritreyaan ah oo jaamacadda London wax ka dhiga oo aan dhowr iyo toban sano horteed sheeko wadaag ahayn, aadna u danaynayay siyaasadda Geeska Afrika, ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxa uu weydiiyey imise xarun cilmi baaris ayaa Soomaaliya ku taalla oo arrinta Itoobiya lagu darso. Waxaan ku idhi fili maayo in ay hal xarun xitaa ay jirto. Dagaaladii ka horna ayuu yidhi ma maqal meel arrimaha Itoobiya lagu darso ayaan ugu jawaabay. Inta uu aad u yaabay ayuu yidhi oo haddaba sideebaa Itoobiya u fahantaan? Waxaan dagaal idin dhex maray, xiriir nabadeed iyo colaadba leh, muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ugu jawaabay xaaladda xilligan taagan iyo wixii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaana Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi kadib markii uu ka badbaaday. Qarax bambaano ayaa ka dhacay fagaaraha Meskel Square ee magaalada Addis Ababa xilli uu kumanaan dadweyne ah halkaasi kula hadlayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xilliga uu qaraxu dhacayay fagaaraha Meskel oo ay isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo taageersan isbeddelka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarahooda, waxaana qaraxa kadib ra-iisul wasaaraha goobtaasi looga saaray si deg deg ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo yaalla fagaaraha uu qaraxu ka dhacay, waxaana qaraxa markii laga soo tago dhibaato kale ay ka dhalatay isbuurasho dadku ay sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaraxa kadib la hadlay telefishinka Itoobiya ayaa si kolol u cambaareeyay qaraxaasi, waxa uuna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha qaraxaasi in ay ka dambeeyeen dad ka soo horjeeda midnimada Itoobiya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in qaraxa tiro dad ah ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Itoobiya in ay u midoobaan kooxaha cadowga ah ee ka soo horjeeda midnimadooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hor inta uusan qaraxu dhicin waxa uu u khudbaynayay kumanaan dadweyne ah oo fagaaraha ku sugnaa, waxaana goobta uu ka hadlayay lagu xayndaabay dhalo nooca aan xabaddu karin ah, iyadoo ay jirtay xaalad dhinaca amniga ah. Xildhibaano qaati ka taagan wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Khayre oo warqad dacwad ah u qoray. Warar hoose oo uu helahayo Garaad TV ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka codsadeen in uu xilka ka qaado wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal. Xildhibaanadan oo ra-iisul wasaaraha u qoray warqad cabasho ah ayaa ku sheegay in wasiir Jamaal uu ka hor istaagay qorshayaal dhowr ah oo ay ka lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shaqadiisa aysan ahayn in uu faragashado arrimaha ku saabsan madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Jamaal waxay saaxiibo dhow yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna awood siyaasadeed oo fiican ku leeyahay howlaha ay wado dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale Khayre ka codsaday in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa inuu la xisaabtami doono wasiirada, iyagoona sheegay in arrinta uu wado wasiir Jamaal in ay keeni karto in uu soo laabto dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya. 30 sano kadib Soomaaliya ayaa bilowday dhoofinta malayga. Soomaaliya ayaa waxay dib u dhoofinaysaa malayga 30 sano burburkii xukuumaddii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Ganacsatada gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay in ay malayga u dhoofiyaan dalka aan dariska nahay ee Kenya. Arrintan ayaa waxay timid sidoo kale markii ay yaraatay burcadbadeedii xeebaha Soomaaliya. Ganacsatada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ay dagaaladii sokeeye iyo warshado la'aanta ay markii horeba ka hor istaagtay dhoofinta, balse hadda ay heleen warshado cusub, qaboojiyayaal iyo qalabkii loo baahnaa si ay malayga u dhoofiyaan. Soomaaliya malayga ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah kingfish iyo tano, taas oo haddii dib loo bilaabo suuq badan yeelan doonta.
Kenya waxay bilowday dhowaan in ay malayga ka keensato dalka Shiinaha kadib markii uu wax ka tari waayey malaygii uga imaan jiray xeebaha dalkeeda. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa helay fursad qaali ah oo malaygooda ay ku geyn karaan gudaha Kenya. Beesha caalamka ayaa si cad uga soo horjeesatay go'aanka dowladda Soomaaliya ay kaga hor timid hanaanka deeqaha Somaliland. Wakiilka beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa ka jawaabay qoraal dowladda Soomaaliya ay u dirtay oo ku saabsanaa in la joojiyo heshiiskii macaamilka gaarka ahaa ee deegaanada Somaliland lagu siin jiray deeqaha Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay beesha caalamka oo loo diray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhinacyada Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isla garteen sanadkii 2013kii heshiiskii New Deal si Somaliland ay u hesho saamigeeda kaalmada loogu talagalay Soomaaliya guud ahaan. Waxaa qoraalka lagu sheegay in Somaliland ay arrimo badan uga duwan tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Beesha caalamka oo ku adkaysanaysa mowqifkeeda gooni ula macaamilka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in ay sii socdaan qaabkii garabka gaarka ahaa ee deeqaha lagu siin jiray Somaliland, waxayna soo jeediyeen in lagu socdo nidaamkii New Deal inta xal kale laga helayo. Markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Kismaayo. Markab xamuul ah oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo wada shixnado raashin kaalmo ah ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Kismaayo, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM. Markabkan samafalka ayaa la sheegay in uu wado shixnad cunto ah oo rarkeedu dhan yahay 824 tan, waana markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta magaalada Kismaayo tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku kala qaybsameen. Ilo rasmi ah oo ka tirsan hay'adaha samafalka ee Khaliifa binu Zayd ayaa sheegaya in kaalmada cuntada ah loo qaybin doono dadka u baahan ee ay saameeyeen abaaraha ku dhiftay qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Markaana Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray 19 gabdhood oo lagu kufsaday waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa rag ku labisan dareeska ciidamada militariga ku eedeeyey in 19 gabdhood bishan gudaheeda ay kufsi ugu geysteen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaanadan ayaa waxa ay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka la wadaageen dhibaatada ka taagan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ayaa waxa uu sheegay in bishii Juun gudaheeda lagu kufsaday 19 gabdhood oo 11 ka mid ah gabdhahaasi hal maalin la kufsaday. Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shalay waxaa si kulul looga hadlay dhibaatada ka taagan waddada Muqdisho iyo Baydhabo xiriirisa, waxaana xildhibaanada ay sheegeen in arrintaas wax laga qaban doono. Markaana Galmudug, baarlamanka Galmudug ayaa fariin adag u diray golaha wasiirada maamulkaas. Waxaa maanta magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug kulan ku yeeshay xildhibaanada maamulka Galmudug, waxaana kulankan gabagabadiisii fariin loogu diray golaha wasiirada maamulka Galmudug. Kulanka baarlamanku ay yeesheen ayaa ahaa kalfadhigii toddobaad fadhigiisii koowaad, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Cali Gacal Caasir, waxaana kulankan xildhibaanada soo xaadiray aan ku jirin xildhibaanada gadaal looga soo daray baarlamanka ee uu muranku ka dhashay. Waxaana kulanka intii uu socday warbixin looga dhagaystay guddiga loo xil saaray soo dhoweynta iyo dejinta xildhibaanada Galmudug, waxayna xubnaha guddigaasi ay sheegeen in hawshooda ay u marayso meel wanaagsan. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa ugu dambeyntii ka codsaday xukuumadda Galmudug in si deg deg ah ay baarlamanka u hor keenaan sharciyo dhowr ah oo laga sugayay xukuumadda, sida sharciga dowladaha hoose, sharciga garsoorka, soo gudbinta miisaaniyadda iyo sharciga shaqada iyo shaqaalaha. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Caasir oo kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay xukuumadda in si deg deg ah ay usoo gudbiso sharciyada ka sugayaan baarlamanka si baarlamanku uu meel mariyo ama uu diido. Kulanka baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Galmudug, kuwa oo laba garab u kala jabay kuna kala shaqeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Maamulka Hirshabelle ayaa xilalka ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilalka ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, iyadoo la magacaabay mas-uuliyiin cusub. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan iyo duqa magaalada Beledweyne ayaa xilalka laga qaaday. Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan oo loo magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle. Sidoo kale waxaa duqa magaalada Beledweyne loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Faarax, halka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Beledweyne. Xilalka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa labadii sano ee u dambeeyey ahaa mid isbeddel badan uu ku imaanayay, oo marba guddoomiye xilka laga qaadayay islamarkaana mid cusub loo magacaabayay. Bishii Abriil ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan xilka laga qaaday laguna bedelay Cabdulaahi Axmed Maalin, waxaana Cali Jeyte Cismaan uu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan labadii sano ee u dambeysay loo magacaabay tiro laba jeer ah. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa laga diiday magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta guud ahaan magaaladaasi laga diiday in wax lagu kala iibsado lacagta shilinka Soomaaliga, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Mudug. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay lacagta faalsada ah lasoo geliyey magaaladaasi. Ganacsatada ayaa diiday saakay inay wax ka iibsadaan dadka wata lacagta shilinka Soomaaliga. Sababta ugu weyn ee ganacsatadu ay u sameeyeen ayay ku sheegeen in aysan kalsooni badan ku qabin lacagta shilinka Soomaaliga oo inteeda badan ay ku sheegeen inay tahay been abuur, taa beddelkeedana ay ka door bideen inay wax ku iibsadaan lacagta doolarka. Tani waa dhib weyn oo soo food saaray dadka danyarta ah kadib markii qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ay ku noqotay lacagta keliya ee wax lagu iibsado doolarka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.